الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay في كتاب رياض الصالحين، كتاب رياض الصالحين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي. Baabkii labaad oo ah baabu tawba. Qaala alculamaau: altawbatu waajibatun min kuli danbin, fain kaanat almacsiyatu bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala laa yatacallaqu bixaqin aadamiyin falaha halaatu shuruud. Qaala alculamaa, culimadii waxay tidhi: attawbatu laabasho, taaba bimacnaa rajaca ilaa rabbihi waaye, qofka inuu Allihiis u laabto waaye. Attawbatu towbadkeen waajibatun waa mid waajiba, min kulli dambin, dembi kasta in laga towbad keeno waa waajib. Fain kaanat ilmacsiyatu, caasiyidii hadday ahaato, bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaalaa, oddoonka iyo Allihiis dhexdooda hadday tahay caasigaroobidda, laa yatacallaqu aan ku tacalluqin, bixaqin xaq aan ku tacalluqin, aadamiyin bani aadan loo nisbeeyey, falahaa towbadaas waxay leedahay talaatu shuruudin, saddex shardi ayay leedahay. Axaduhaa, halaathida midkooda koowaad, an yuqlica can ilmacsiya, waathaani an yandama calaa ficlihaa, waathaalithu an yajzima calaa an laa yacuuda ilayha abadan. Axaduhaa, shuruudida mideeda, an yuqlica qofka inuu ka faqa way ka haro, can ilmacsiyati macaasidii inuu ka haro waaye, dembigu ku dhex jira ha ka haro. Hadduu ahaa tuug ha ka haro, hadduu shaaribulkhamri ahaa ha ka haro, hadduu qamaar dheeri jiray oo ahaa riba cuni jiray ha ka haro, hadduu zaaniya ha ka haro. In macaasidii laga haro waay kow. Wathaanii, kii labaad, an yandama qof inuu ka nadaamoodo, ka shallaayo waay, calaa ficlihaa macaasidii falkeed inuu ka nadaamoodo, maxaa kuu geeyey inuu isdhaha waay uu ka shallaayo. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yaczima inuu u qasdo waaye, anlaa yacuuda inuusan u noqonaynin, ilayha macaasidii, abadan abadba. Macaasiduu samayn jiray uu ka towbad keenay inuusan mar kale samaynaynin inuu maago u qasdo waaye. Fain fuqida axadu halaathati laa tasixu tawba, lam tasixa towbatuhu. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu halaathati, saddexdaa midood haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, towbadiis ma ansaxayso. Saddexdan shardi haddii ha la waayo towbadii ma ansaxayso. Hal haddii la waayo towbadiis ma ansaxayso. Kan uu khatarsan in la waayo ay badan tahay waa qofka inuu ka nadaamoodo, maxaa kuu geeyey inuu dhaho, taasaa yar. Waxaa badan qofka inuu astakfirullah astakfirullah ku hayo, inuu ka toobad keeno uu muujiyo, laakiin uu howshiis iska wato, taasaa badan. Taasna ma ansaxayso. Waa in saddexdaas la helaa. Awalan waa in dembigii laga haraa, thaaniyan waa in laga shallaayaa, thalitha inaan loo noqonin in loo qasda wa. Tan waa hadday tahay bayna Allah wa cabdihi. Wain kaanat almacsiyatu tatacallaqu biaadamiyin fashuruuduhaa arbacatun, hadihi halaatha, wa an yabra'a min saaxibihaa. Wain kaanat almacsiyatu, macaasidii hadday tahay caasigaroobidii, tatacallaqu mid ku tacalluqda, bixaqin xaq aadamiyin bani aadan loo nisbeeyey, bani aadan xaq laga gala ayaa jira oo xoolo daduu cunay, daduu dilay, daduu dhacay, daduu qaraacay, wuu ka towbad keenay. Shard afaraada laga rabaa. Maxay shardiga?
Fa shuruudu arbacatun, haadihi halaathatu. Horta saddexdan qabso, bal saddexdan shuruud aan soo sheegnay qabso. Maxay ahayd? Inuu ka haro xumaatadii oo isbaaradii oo inuu iska dhaafo, ka haro, inuu ka nadaamoodo, maxaa kuugey uu dhaho, inuusan u noqonin inuu maago. Saddexdaas waa sharad, waa loo baahan yahay. Iyo wa an yabra, kii afraad waa ka wa an yabra'a, waa inuu ka beri noqdaa, min saaxibihaa, macaasii saaxiibkeeda waa inuu ka beri noqdaa. Si oga beri noqonaya, iska kay cafi, i beriyeel inuu dhaho. Haddii kal wixii uu gacanta ka saaro, uu ka beri noqdo, uu ka khaalis garoowo. Fa in kaanat, hadday tahay macasidii, maalan, maal hadday tahay, ow naxwahu, mis maal wixii shaabaa hadday tahay, raddahu, maalkii waa laabayaa, ilayhi, qofkaasu u laabaya, gacantuu ka saaray. Intaasaan kaa dhacay, intaasaan kaa xaday, maalkaaga waa kasu leey. Wa in kaanat xadda qadfin wa naxwahu makkana minhu aw dalaba cafwahu. Wa in kaanat, hadday tahay macaaseedii, xadda qadfin, qadaf xuduudiis hadday tahay, wa naxwahu, qadaf wixii la mid ah, oo maxaa la mid a? Aflagaado, xan, wixii la mid a iyo namiimo. Makana waa makanina, minhu, asaga xaggiisu makaninaya. Sheegi la makaninaayo waxaa ugu weyn xaddi. Intaas waan ku xaday, xadulqadaf ayan kaa gala, iga oofso, iga oofso. Waa haddii uu gaaray way qadafkaas, hadduu gaaray warkaas, hadduu asaga uu maqlay, waa wuu ka dalbayaa. Hadduusan gaarin, laakiin waan gaari doonaa aflagaadadaas, haddii uusan maqlin waan gaari doonaa taas ayada ah. Waayahay. Aw masma dalaba cafwahu, cafintiisa uu ka dalbayaa. Iska kay cafi uu leeyahay, ninu saasaan ku yeelay, iska kay cafi, saasaan ku yeelay, iska kay cafi, waa ku xantay, beenaan kaa sheegay, waxaadan sheeginaan sheegay, iska kay cafi. Taas ayaa ka mid ah shuruudadii. Wa in kaanad, hadday tahay, khaybatan, xuquuqda aadamiyiinta ayaa xabad xabad loo dul istaagay. Bal hadda fiiri. Fa in kaanad, hadday tahay, khaybatan, xan hadday tahay, wuu xantay, istaxallahu, waa uu ka xalaalin dalbayaa, iska kay cafi uu leeyahay. Mog i xamo ma dhahaayo, liannu hadduu mar kale xanto isagoo dembi kale wa, lianna waxaa badan qofka horta fa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa waaye e, xumaatadii xumaatalamada waa in qofka looga gutaa. Hadduu ku dhaho zaaniya tahay, adagna zaaniya tahay umaad dhihi karta bes, laakiin haddii heblaydo aad sheegto, xaqeedaa ku koraya taas. Fa in kaanad khaybatan, xan hadday tahay, istaxalla, waa ka xalaalin dalbaya, waan ku xantay, iska kay cafi u dhahaya. Minhaa ghaybadi. Waajib, waxa waajiba, waajibu an yatuuba min jamiici dunuubi, fain taaba can bacdihaa saxa towbatuhu cinda ahli alxaq min dalika adanbi wabaqiya calayhi albaaqi, waqad tadaaharat dalaa'ilu alkitaabi wasunna waijmaacu alumma calaa wujuubi altawba. Waayahay, waajib, waxa waajiba, an yatuuba, inuu ka towbad keeno, min jamiici dunuubi, dunuubtii o dhan inuu ka towbad keeno. Dembi kastou gale waa inuu ka towbad keenaa, min jamiici dunuub. Fa in taaba, hadduu ka towbad keeno, min bacdiha, qaarkeeduu ka towbad keenay, saxa towbatuhu, towbadiisa way ansaxaysaa, cinda ahli lxaq, xaqi ahalkiisa agtiisa, cinda ahli lxaq, xaqii ahalkiisa agtiisa, qofkaas towbadiisa waa ansaxday. Jaad cunow ahaa, jaadkuu ka towbad keen, laakiin sigaaru caba, towbadii jaadku ansaxaysaa, tii sigaarka saaran. Tuugu ahaa, tuugnimadii ka towbad keenay, laakiin waxbuu dilaa, dilkii weli waa wada, waa dembiile xagga dilka, laakiin tuugnimadii uu ka towbad keenay way ka ansaxday. Waa cinda bacdi alculamaa, way kulli ma aha. Kulli haddii ijmaac ahaan la dhaho, qaar waxay leeyihiin haddiiba uusan ka towbadkeenin dunuubta dhanba, ismu taa'ib ma helin, ismu taa'ib ayuu waayey, taa'ib ma aha, ma towbadkeenin. Watuubuu ila Allahi jamiican, watuubuu waa jamac, taa'ib ma noqonin, saasay leeyihiin. Laakiin sida kitaabka noogu taalo eena loo badan yahay, hadduu Dunuub badan uu geli jiray hal uu ka towbad keeno, kaas towbadiisa way ka ansaxday. Saxat towbatuhu, saxat towbatuhu min dalika damb. Waayahay, saxat towbatuhu cinda ahli lxaqi min dalika damb, wa baqiya calayhi albaaqi, dembigii kalaa ku harsan, dembigii kale uu fali jir uusan ka towbad keenin waa ku harsan yahay, waa qaba dunuubtiisa. Waqad xaqiiqa waqad tadaaharad, xaqiiqa waa isu kaalmaysay dalaa'ilu lkitaabi, kitaabkii daliiladiisa, iwa sunnati, xadiidkii, wa ijmaacu lummati, ummaddii kulankeeda waxa isku kaalmayseen, isu garbsiiyeen, isku waafaqeen calaa wujuubi tawbati, towbadii waajibnimadeeda. Mar kastaaba ida towbada waajib way, dembi haddii la galo waa in laga towbad keenaa. Wadaliilu dalika qaala tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Watuubuu, towbad keena dad yahow, ilallah, alle xaggiisa u towbad keena, jamiican, dhammaantiinaba, kulligiin towbad keena, ayuha almu'minuuna, kuwan xaqu rumeeyayow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan xaqiiqa ah, inaad liibaantaan xaqiiqa ah, towbad keena. Watuubuu, amarkaan hadda waajibow keena fii awal amr, amar hadduu alle bixiyo wujuubow keenaa, insaarif loo hela ma ogiye, wujuubow keena, wujuubkiisana waa in la towbad keenaa. Qaala tacaala aydan: istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Istakfiruu rabbakum, rabbigiina dhaafitaan ka dalba inuu idin dhaafa dunuubta, huma tuubuu ilayh, markaa kadib Allah u towbad keena. Waa suurati Huud. Qaala tacaala aydan: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Tuubuu, towbad keena, muminiina, ila Allah, alla xaggiisu towbad keena, towbatan, towbo, nasuuxan, oo barxla oo khaalisa. Towbadaa dunuubta in laga towbad keeno waa waajib. Habka waajibkana waa sidaas. Hadduu yahay xaqullaahi waa fudud yahay, laakiin xaqul aadamna hadduu la jiro waa in shuruudadii shardiga afaraad waa in la helaa. Shardiga afaraad haddii la waayo ma ansixin. Waxaa suurto gasha in dembi la galay, dembigana qofkii laga galay la waayo. Qofkii maalow dhacay, isbaaraystu ahaa, jiduu fadhin jiray, xool badanuu urursaday, xooluu urursaday, way u bateen, dadku ka dhacayna ma heli karaba, maba yaqaanba suu yeelaa. Waxa waajiba xoolahaas dhammaantood hadday wada xaaran yihiin inuu ka dhex baxo. Suu yeelaa? Masaakiinta ayuu siina, waa sadaqaynayaa, waa sadaqaynayaa. Haddii lacalla ay dhacdo maaligii xoolahaas ay lahaa, maaligiis xoolahaas lahaa haddii la helo, waajiba waa inuu siiyaa, liannahu asaga ma amrin ii sadaqee ma dhihin. Laakiin marna ma bannaano maalkaas xaaraanta inuu haysto, marna uma bannaana. Haddii ay tahay macaasidii daduu qaraacay, daduu qaraacay, daduu dilay, hadda horta hadduu dil yahay, dadkii demkaa lahaa waa inuu isu dhiibo, yidhaaha: idisha, haddii kale dii iga qaat, haddii kale iska kay cafiya. Dadkii qofkaa la dilay ehelkiisa ahaa buu isu dhiibayaa, taa waa iska bataatan. Ama hadduu yahay qaraac, hadduu yahay qaraaca, waxaa jira qaraac aan qisaas lahayn, qisaas quman aan lahayn oo diye ma ogiye. Oo qaraac maxaa ka mid ah? Waa dakray. Daqarkii haddii uu lafta gaaray, taas waa la garanayaayo, mawdixiyaa la yidhaahaa, qisaasay leedahay. Wuxuuna ku qisaasanaa midiyu ku jeexa laftu soo caddayna. Ama inta kale qaadiga xukumaaya kharaj ayaa laga qaadaya. Intaasoo dhanba waa inuu qofka isu bandhigaa. In laga gudsun karo qofka waxaa Alle uu leeyahay, qaala tacaala: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Qofka idinku xadgudbaay intuu idinku xadgudba oo kale idinkana ku xadgudba. Waa dakray qofkii, waa dakray. Daqarkii asaga ahaa meel uu gaarsiisan yahay lama garanayo.
Haddii uu lafta gaari waa la jeexa, ama hadduusan lafta gaarin culeyskii ninka uu isticmaalay aan la garanaynina, waa in laga qaadaa kharaj. Waayahay, xantii haddii qofka xantaas uu maqlay uu gaaray qoolkaas, an yakuuna alxaqu gayba mithaal, yacni annaka takalamta fiihi fii gaybatihi waqad qadaftahu cinda annaas wahuwa gaa'ib. Taas waa laisku khilaafay. Waad xamatay, soo maqanaad xamatay, waa laisku khilaafay. Xantii haddayan gaarin, laba walxaad ayaa loo kala qaaday. Haddaad tidhaaho waan ku xantay, uu ku dhaho ii sheeg, aad u sheegto, xumaatayda dhacday mid ka daran inay dhacaysa hadday kula tahay, hab uu sheegin, Alla u bari inuu Alla dembigiis dhaafo qofkaas. Waa hadduuna gaarin waa warkaas. Ama hadduu gaaray, waajib waaye inaad u laabato, tiraaho saanaan ku yeelay, iska kay cafi mise iska kay cafi inaad tiraaho. Haddii qofkaas beenta ayada ah hadduu sheegay, xantaas ayada ah hadduu sheegay, uusan maqlin, meeshuu ku sheegay xumaatadaas booskaas isaga ayaa wuxuu geynaya qofkaas ammaantiisuu geynayaa, ammaantiis ayuu geynayaa. Shuruudada waxaan idhi waxaa ka mid ah inuu jasmiyo, uma noqonayo inuu dhaho filmustaqbal. Ama haddii xumaatadii uu ka towbad keenay, hadduu arkan oo iska dhex gelaayo, haddan uu ka towbad keenaayo oo dhex gelaayo, towbadiis ma ansixin, waa towbatulmustahzi. Waa towbad waxaa u sharada inay tahay wakti towbada la aqbalaayo inuu towbad keenay. Waktigee la aqbalaa? Waa intii qoraxda ayna kasoo bixin meesha u dhacayso. Kow, waa intuuna asaga uuna gaarin qarqaro, nafqaad intuuna gaarin. Labadaas waqti hadduu gaarsiiyo towbadiisa lama aqbalaayo. Ka horaa la rabaa inuu towbad keeno. Qaala tacaala: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Kaas towbad male. Markii geeridii ay soo food saartay uu qirriq qirriq bilaaway, yidhi haddan towbad keenay, waxba kaa lagama yeelayo, waxba taa lagama yeelayo. Amaa haddii uu ka towbad keeno qiriridaas horteed, waa laga aqbalayaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة waxaa laga wariyey, wuxuu أبي هريرة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Allan maqlay, yaquul asoo dhahayaan maqlay: wallaahi aan ku dhaartay, innii aniga la astakfiru Allaha, Allan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, Allan u noqdaa, fil yowmi, halkii yoomba, aktara, wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer. Rawahu Albukhaari. 70 jeer in ka badanan Alla u laabtaa ee dembi dhaaf weydiistaa. Qofka saa hadduu yeelo, laba faa'iidou helaya istikfaarta hadduu badiyo towbadkeenka. Awalan, amarkii Allu qaatay oo ahaa watuubuu ila Allahi jamiica, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, amarkaasuu qaatay. ثانيا متابعة الرسول، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أي أوفيي. وعن أغر بن يسار المزني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب في اليوم 100 مرة. Can Aqar bin Yasaar waxaa lagu yidhi saxaabigan jaliilka radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadyahow, tuubuu ila Allah, al u towbad keena, wastakfiruuh, alle dembi dhaaf weydiista, fa innii aniga atuubu, waan towbad keena, filyowmi, yoonkii, halkii yoon dhexdiisaba, 100 maratin, 100 jeer ayaan al u towbad keenaa.
100-kaas jeer. Hadda maxaan soo marnay? 70 wax ka badan. 70-kii maxaa ka badan? Ilaa 100. Labada xadiid saasa lagu kulminaya. Ninka markuu dhahay xadiidka hor, markuu dhahay aktara min 70 mara, 100-ku ishaarayay. Kii 100-kan waa muxadadba, ka badanna waa ay kuu furan tahay. 100 waad ka badin kartaa. وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في أرض فلاة. متفق عليه. وعن أبي حمزة، waxaa laga wari Anas بن Maalik aha Alansaari, khaadimi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale adeegihiis ahaa. Qaala, wuxuu yidhi ninka saxaabiga: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: Allaahu alleh, lallaahu alle, afraxu allihii ku farxi ogwa, bitowbati Cabdi, addoonkiisa towbadiisa allihii ku farxi og, aad ugu farxo, min axadikum, axadkiina ka farax badan, saqada dhacay, calaa baciirihi, awrkiis ku dul dhacay, waqad adallahu, asagoona lumiyey, fii ardin, dhul fiigiis ku lumiyey, falaatin, bahgooya bannaana. Muttafaqun calayh. Alle wuxuu ka farxad badan yahay. Afcalu tafdiilkan waa midkii la dhihi jiray way laysa calaa baabihi, liannahu afcalu tafdiil waxa u caado ah labadii shay haddii laisgarab dhigo, mid inuu xoogaa leeyahay, kan kan oo dheeraad leeyahay. Fadligan Alle uu leeyahay qof la tartami karo ma jiro. Alla u gaaray fadligan dheeraadka aan sheegayno. Nin ayaa xoolo wuxuu rartay awr. Baciirkan waa geel raran un. Awr ha ahaado, hal ha ahaato, waa un geel raran oo lagu soo raray raashinkiisa, sahaydiisa iyo zaadkiisa iyo cabitaankiisa. Markaasuu sii daayey, waa sii daayey inuu xoogaa uu iska sii qaraabto neefkan. Wuu ka lumayba, markaasuu waayey neefkaas. Ixtiyaajadiis aad ugu baahan soo maaha? Markuu helan waa ku farxaa. Noocaasoo kale a daabidii ka fakatay hadduu helo, farxiduu farxi lahaa farxid aad uga dheer yuu Alla ku farxa addoonkiisa hadduu u towbad keeno. Wa fii riwaayatin limuslimin: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayh min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardin falaatin fanfalatat minhu wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu faa'isa minha faataa shajaratan fadajaca fii dilliha waqad a'isa min raaxilatihi, fabaynamaa huwa kadalika id huwa biha qaa'imatan cindah faakhada bikhimaadiha ثuma qaala min shiddati alfarax: allahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhda'a min shiddati alfarax. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kale waxay qabta oo iska lahaa Muslim, Imaam Muslim oo wariyey, Imaamu Muslim ayaa qoray: lallahu alle ashaddu waa midkii ku daran farxan xagga farxa, farxan min bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa uu ku farxaayo, xiina yatuubu ilay, markuu u towbad keeno, min axadikum, axadkiinuu ka farxad badan yahay, axadkaasoo kaana ahaaday calaa raaxilatihi, raraydiis dusheed ahaaday, raraydii tii u rarneed, hal miyaa, rati miyaa, wax u rarun, biardin ardi, biardin ardi, biard ay fi ardin ardi fiigeed ahaaday, falaatin oo bahgooye ah, fanfalatad ay ka fakatay, minhu asage raraydii yaa ka fakatay, wa calayha korkeedana xaal dacaamuhu wa sharaabuhu, cuntadiisa cabitaankiisa ay u dul saaran yihiin, oo fa aisa uu ka quusay, minhaa iyadi wuu ka samray, se u doonaayey wuu ka samray. Fa ataa waxa uu tagay qofkaas shajaratan, geeduu tagay, fadajac waa uu jiibsaday, fii dilliha, harkeeduu jiibsaday, wahuwa yantadiru lmowt, macnaha wuxuu rabaa geeri uu sugayaabu, wax kaloo u laaban uu u baxsanayo male, dad ma degana, ahal male, raashinkaal ma heli karo, naftaa qabatay. Kolley wuxuu sir inta ku dhimo, meeshuu jiibsaday. Waqad aisa asuu ka quusay, min raaxilatihi, reeraydiisa ti u rarneed asuu ka quuso meesha jiibsaday. Fa baynamaa waqti huwa asaga kadaalika hu sidaa yahay, id isla waqtigaas huwa asaga bihaa daabida maceed ayuu ahaaday, qaa'imatan cindahu, asoo meesha, id huwa bihaa qaa'imatan cindahu, agtiisayba taagan tahayba.
Fa akhada, waa uu qabtay ninkii, bikhimaadihaa, hoggaankeeda ayuu qabtay, oo fa akhada, qabtay, bikhimaadihaa, hoggaankeeda uu qabtay. Uma qaala, dhahay, min shiddati alfarax, farax darnaantiis uu dhahay: "Allaahuma anta Cabdi wa anaa rabbuk." Kaas ale waa kaga farax badan yahay, Allah sii farax badan. "Allaahuma allow, anta adiga, cabdii, addoonkaygaa tahay, wa ana aniga, rabbuka ayaan ahay." Maxaa la rabay? "Allaahuma anta rabbi wa anaa cabduk." Waa gafay, akhda ninkaas waa gafay, min shiddati alfarax, faraxi darnaantiisu la gafay, farax darnaantiisu la gafay. Xadiidkan waxaa ku kulansan marka caqiido aad u muhiimsan oo ah al in farxad loo sugo, farxad in loo sugo oo ah faraxan yaliiqu bijalaalihi la dhaho. Ilan faraxayna waa amaaraad iyo raad aan qalbiga ka dareenno way. Alle faraxiisa kayna waa ka bedelan yahay, waa ka bedelan yahay. Amaa haddii waa ka raadli ahaadaa iyo waa thawaabiyaa iyo waa janneeyaa iyo haddaad la aado sida ashaacirada iyo maaturiidida iyo jahmiyada ay dhahaan oo kale, waxa waaye gef weyn. Waa faraxan yaliiqu bijalaalihi. Haddii lacalla aad istirakaag oo kale imu kaa noqdaa, waxaad ku dabaqaysaa qoolkii Alle min suurati Shuuraa: "Laysa ka midlihi shay wahwa samiicu lbasiir." Taas ku tadbiiqi. Farax kaaga oo kale imaad ku tilmaamaysaa hadday kula noqoto, ku tadbiiqi Alle faraxiisa inuusan ahayn kaaga oo kale. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa qofka haddii farxad mise murugo darteed uu la gafo, asuusan maagin, hadal gefa uu ku hadlo, inaan loo qabanaynin. Qaala tacaala: "Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum." Al idinma qabanaayo dhaarta laaqiga ah oo niyad la'aanta ah, laakiin wuxuu idin qabanayaa waxaad maagtaan. Idan qofkan hadda markuu dhahay "Allaahuma anta cabdii wa anaa rabbuka", ma uuna maagin, waa gafay. Gefka oo kale la isuma qabanaayo. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcariyi radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal. Wa can Abi Muusa, waxaa laga wariyay ninka saxaabiga Abi Muusa Alashcari, Cabdillahi bni Qays aha, Alashcariy loo nisbeeyey, can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Alle wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi rasuulka: "Ina Allaha yabsudu yadahu." Abi Muusa Alashcari nin waa saddex hijre leh, saddex jeeruu hijrooday. Awalan baadiyuu ka yimid, nabigu markii loo sheegay Makuu yimid, wuu islaamay, baadiyuu ku laabtay. Mar labaad ayaa wuxuu maqlay asxaabtii inay hijrootay ardulxabasha, ardulxabashu aaday. Mar kale ayuu ku soo laabtay Madiino. Meeqa meel waaye? Awalan baadiyuu ka soo haajiray ardulkufri, Maka u soo haajiray. Maka markii qaadi weysay, ardulxabashu aaday. Markii qaadi weysay, Madiinu ku soo laabtay. Saddex jeer way. Mar uu Maka u soo baxay, kow. Mar uu ardulxabasha aaday, laba. Mar uu Madiine yimid, saddex. Ashcarigan hadda magaca muxuu yahay? Waay awowihiisu Ashcariga yaa wuxuu ahaa baa la yidhi markuu dhalanayey nin asoo dhan tin badanu ahaa, xaadan oo caadiga ahood iska yaryar way ku badneed, saasaa loogu magaca Ashcari. Waa reero ma ogiye ninka Abu Muusa daatadiis ma awowihii hore waay. Can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: "Ina Allaha alle yabsudu yadaw, gacantiisuu fidinaya, bileyli, habeenkuu fidinaya. Muxuu u fidinayaa? Liyatuuba, inuu towbad keeno, musii'u nahaari, maalinta midka xumaatada fala inuu towbad keeno u fidinaya. Wayabsudu, alla waa fidinaya, yadaw, gacantiis, binnahaari, maalintuu fidinaya, liyatuuba, inuu towbad keeno darteed, musii'u leyli, habeenkii midka xumaatada sameeyo inuu towbad keeno u fidinaya, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdi ay dhalato, min maqribihaa, makaan dhicitaankeeda ay ka dhalato, qoraxda ilaa meeshay u dhici jirtay ka soo baxdo. Alle waa u fidiyaa, gacantiisa u fidiyaa mudnibiinta oo dimbaawe inay towbad keenan ahaan u fidinayaa. Xadiidkan wuxuu sugayaa al inuu gacan leeyahay. Yabsudu yadahu, gacantaas waa inaad u sugtaa.
Maxaad leedahay? Yadun taliiqu bijalaalihiyaad leedahay. Ilin al asaa isu sugay gacanta markuu dhahay fii suurati almaa'ida: wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula qullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuudataan. Gacanta isu sugay alwaata. Hadda hal un sooma sheegayno. Alla wuxuu leeyahay bal iska badaa warkooda, iska daaye, yadaahu al labadiis gacnood mabsuudataan waa kuwa fidsan, yunfiqu kayfa yashaa. Idan laba gacnoodu alle isu sugay, inuu gacan leeyahay u sug, laakiin waa inaad ka dabageysaa yaddan taliiqu bijalaalihi, qalbiyan mise qowliyan ooga dabagee. Ama hadday kula noqoto gacantaada oo kale waa alla gacantiisaa daraaddeed alla gacan male haddaad tidhaaho, alla qoolkiisaad beenisay, waxaad noqotay mujrimaad noqotay. Ma loo baahan sidaa ida ah. Waayahay, waxaa kaloo meesha ku jiro alla mar kastaa towbada mu'miniinta inuu ka aqbalo leylan wanahaaranba. Waxaa kaloo meesha ku jiro towbad waqti ay go'daa jirto. Waa goormaa? Markii qofka cinda alqarqara uu gaaro, naftu ay qabato, uu ogaado alla inuu adduun ka tegayo, towbadii waa xidhantay. Marka labaad, qoraxda hadday kasoo baxdo meesha u dhacaysa, hadday kasoo baxdo, markaasna towbad waa xidhantay. Waxaa dhici doonta sida axaadiis saxiixada ay sheegeen, qoraxda mar kastaa markay dhici rabto waxay ku sujuuddaa taxta alcarshi, markaasay alle codsataa inay socodka ay sii wadato. Waa la fasaxa, meeshaad kasoo baxa leeyahay. Fii aakhiri dahrihaa, adduunka markuu baabi'i rabo, waxaa leeyahay meeshaad u dhacday ka laabo, meeshaad usoo dhacday ka bax bes. Taxta alcarshiga hadda intay ku taallaa? Hadda khalaa'iqdoo dhanba waxay ku dhex jiraan taxta alcarshi, kusay u dhan yihiinba. Markay sujuudayso, ay sujuudayso, meeshay ku socto may ku sujuuddo ma ogiye, meel kaloo aado male, ilaan taxta alcarshi ayba ku baaqi tahayba. Ayib, markii ka laabato meeshay u dhacaysa ay ka baxday bari u laabato, towba dhan waa xirantay markaa ayada bes waa. Ilaan qof kasta wuxuu xaqiiqsaday alle wuxuu rusushii usoo sheegay inay xaqiiqoween adduunka uu dhammaaday uu xaqiiqsaday, markaasuu tooba ku hambabaray. Man la yeelaayo towbada ayada ah waa xirantay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. من تاب، qofkii towbad keeno, qabla an tadluca ashamsu, qoraxda intayna soo bixin, min maqribiha, makaanu dhicitaankeeda iyan ka soo bixin, qofkii towbad keeno, taaba allaahu caleyh, alla waa ka towbad aqbalaa. Qoraxda meesha u dhacayso ay ka soo bixi doontaa, taas intaan la gaarin qofkii towbad keeno alla towbadiisuu aqbalayaa. Ama haddii waqtigaa la gaaro lagama yeelayo towba qofna. Wacan Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bn Cumar bin Alkhadaab radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina Allaha caza wajalla yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ina Allaha alle caza haalib ah wajalla weynaade yaqbalu waa aqbalay alle towbata alcabdi, odoonka towbadiisu aqbalaya, maa lam yuqarqir, hadduusan dhuun yeerinin. Yuqarqir haddaad ma samayso, haddii kale maa lam yuqarqar, haddaan laga dhuun yeerinin, qirirqirir aan laga siino, nafta ayan qabanin, waa laga aqbalaa. Amaa haddii cinda alqarqara la gaaro, wax laga aqbalay ma leh. Wacan Zir bni Xubaysh qaala: ataytu Safwaan ibna Casaal as'aluhu can ilmasxi cala alkhufayn, faqaala: maa jaa bika yaa Zirdu? Faqultu: ibtigaa'u alcilmi. Faqaala: ina almalaa'ikata tadacu ajnixatahaa lidaalibi alcilmi ridan bima yadlubuhu. Faqultu: inahu qad xaka fii sadrii almasxu cala alkhufayn. Can Zir bini Xubaysh waxaa laga wariyey. Zir bin Xubaysh waa nin taabiciya, nin saxaabi buu rabaa inuu wax weydiiyo. Can bni Xubaysh radia allahu canhu qaala: ataytu Safwaan, Safwaan u tagay, ibnu Casaal radia allahu canhu, as'aluhu, anoo su'aalaya, can masxi, masxitaan, cala khufayn la masaxo, khufeynka masixitaankood anoo su'aalayaan u tegay rasuulka, saxaabigiisaan u tegay.
Jaabka loo masaxo. Faqaala wuxuu yidhi markaan tegey: maa jaa'a bika, maxaa ku keenay yaa Ziri, Zirow, maxaa ku keenay, maxaa ku soo kaxeeya, intuu ku keenay? Faqultu waxaan dhahay: ibtiqaa'u lcilmi, cilmi doon ayaa i keenay, cilmiyaan rabaa, cilmi doon aan rabaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ah: ina almalaa'ikata, malaa'igta, tadacu way dhigtaa, ajnixataa garbaheeday dhigtaa, ay u raaricisaa, lidaalibi alcilmi, qofkii cilmi doonka ay garba u raaricisaa. Maxay u yeelaysaa? Ridaa raalli garoowi dartii, bimaa yadlubu wuxuu rabo inay ka raadi tahay ay jeceshahay u yeelaysaa. Haddii cilmigu rabay mid kala ka soo soko marayba, cilmiga noocan oo kalena mid jaabka laga keensada ma aha. Ficlulmalaa'ig qof saxaabiya ma sheegi karo, waa marfuucun macnankii la dhihi jiray waay, macna ahaanu marfuucu yahay xadiidkan. Waayahay, wuxuu yidhi daalibulcilmiga malaa'igta ayaa garbaha u raaricisa, sida jiiljiilka digaagad ilmaha yararka ah markay soo dhoweynayso ay garbaha u raaricinayso oo kale ay ugu soo dhoweynaysaa, saasay u jeceshahay waa. Faqultu innahu sha'ni qad xaka waxaa dhibay, fii sadri laabtaydi waxaa dhibay oo xoqay, almasxu masxitaan ayaa xoqay, cala khufayn la masaxo, bacda alghaa'idi saxaro kadib, walbawli kaadi kadib. Markii la kaadiyo la saxroodo in wejiga markii la weysaysana wejiga iyo gacmaha un la dhaqdhaqo, lugaha layska biyaha kor laga mariyo ayaa fahmi waayey. Macnaha wuxuu daba dhigay ninkan markii aad maagtaan weysaysta unbuu arkay ee masaxa ayuu meesha ka waayey. Qaal Alla qoolkiis: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni. Tan unbaan ujeednaa oo maxay tahay? Markaad maagtaan salaad wejigiina dhaqa, gacnihiina dhaqa, lugahiina gacaniina dhaqa, madax masaxa, lugahiina dhaqa. Masaxaasaa ayaan waaye wiri, waa fahmi waaye. Xaka waxaa dhibay fii sadri laabteed waxaa dhibtay xoqay, almasxu masxitaan ayaa laabteeda dhibtay, alkhufayn la masaxo. Waxaa la rabaa marka markii saasoo kale loo wareero ahlucilmiga in la weydiiyo cilmiga, dadkiisa lala aado. Bacda alghaa'idi saxaradii kadib, saxaradii kadib in aan masaxo qofka oonan dhaqin, taasaan la wareeray buu yidhi. Waayahay, bacda alghaa'idi walbawl. Wa kunta waxaa tahay adiga nin yahow imra'an qof oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed asxaabtiisa ah, asxaabi rasuulillahi aad ku jirta adna. Ee fa ji'tu waan imid, as'aluka anoo kaa su'aalay xaalkaas xaggiisa, ee hal samicta ma maqshay rasuulka Alleh yadkur asoo sheegaayo fii daalika kaafigiis shay-an shayna, xaalka asagaa rasuulka asagoo wax ka sheegaayo ma maqashay adiga qofkan masixitaankiisa? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa waan maqlay. Kaana ya'murunaa idaa kunnaa safaran oo musaafiriina anlaa nanzaca khifaafanaa 3 ayaam walayaalihin ilaa min janaabatin, laakin min ghaa'idin wa bawlin wa nawmin. Wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: kunnaa waxaan ahayn, ya'murunaa nabaga midna amrah ayaan ahayn, idaa kunnaa markaan nahay, safaran ay musaafiriina kuwa safar markaan nahay. Safaran lafdigan safaran waa masdar bimacnaa mafcuula, bimacnaa faacil, bimacnaa faacil. Safar ay musaafiriina tanna banaanku soo dhigayba, aw musaafiriina mas musaafiriina nahay. Lafdigii safaran lafdiga macna ahaan laga fahmi lahaa bannaanka soo dhigay. Allaa nanzac inaanan siibin, khifaafana khufyaalkanaga inaanan siibin, 3 ayaamin 3 maalmood inaanan siibin. Musaafirka ilan waxaa laga rabaa masxul khufeyn 3 maalmood ayaa laga rabaa iyo walayaalihinna habeenadooda, ilaa min janaabatan aan u siibayna ma ogiye, janaaba daraaddeedan u siibayna. Janaaba haddayna gasho waan siibayna lugaha, marka waa la dhaqa. Laakiin min bawlin aanan ka siibaynin ma ogiye, bowl daraaddiis aan min ghaa'idin, laakiin min ghaa'idin wa bawlin wa nawmin, bawl iyo ghaa'id iyo hurdo aanan ka siibaynin ma ogiye. Haddaan ghaa'idno ma siibayno, haddaan boolno ma siibayno, haddaan hurdno ma siibayno. Hadda saddexdan kelmadood oo midka hore la yidhi 3 ayaam bilayaalihin ayaa nala amray, kaas waa in la masaxo. Waa Ilaa min janaabatin, ilaadan waxaa la yidhaahaa nafyu nafyi ithbaatun. Nafyiga koowaad kee waay? Laa nanzaca wa. Kan labaadna ilaa waay. Ilaa marka waa nafyu nafyi waay, waa ithbaat. Ilaa min janaabatin siibayna ma ogiye waay. Haye, maxaa ka dab yimid haddana? Ithbaatkii haddana nafyi ka dab yimid, nafyigaasna ithbaat waa. Ilaa min ghaa'idin aan u siibaynin ma ogiye, wa bawlin aan u siibaynin ma ogiye, wa nooman aan u siibaynin ma ogiye. Ghaa'id iyo bawl iyo uma siibayno hurdo. Faqultu, meesh maxaa ka soo baxay? Min ghaa'idin saxaro waay, wa bawlin kaado waay, wa noomin hurdo waay. Faqultu waxaan dhaha, macnaha haddaan saxaroono waan siibaynaa, hadda ma siibaynaan leenahay. Haddaan saxaroono ma siibayno, haddaan kaadin ma siibayno, haddaan hurdnona ma siibayno, inta kalen weysaynaynaa, waa masaxaynaa bes lugaha. Faqultu waxaan dhahay: hal samictahu, ma maqashay, yadkur asoo nabiga sheegaayo, fil hawaa rabitaanka, shay-an shayna, rabitaanka jeclaanshaha asoo wax ka sheegay rasuulka ma maqashay? Intuu rabe waa la wuu sii taraaraxay ninkii. Kolka hore wuxuu rabay masal khufeen, hadda wuu ziyaadsaday. Hal samictahu, rasuulka ma maqashay, yadkur asagoo sheegaayo, fil hawaa rabitaanka, shay-an shayna? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, rabitaankaasoo wax ka sheegaan maqlay. Kunnaa waxaan ahay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka almiciisaan ahaanay, fii safari, safar fiigiisaan ku sugnayn. Wa fiinaa fii safarin, fabaynamaa naxnu cindahu id naadaahu acraabiyun bisawtin lahu jahwariyun: yaa Muxammadu. Faajaabahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama naxwan min sawtihi: haawum. Faqultu lahu: wayxaka, uqdud min sawtika, fainaka cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam waqad nuhiita can hada. Faqaala: wallahi laa aqdudu. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi: rabitaanka inuu wax ka sheegay rasuulka mayaad maqashay? Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, faqultu waxaan dhahay ninkan saxaabiga markaan u tagay: hal samictahu, rasuulka ma maqashay, yadkur asoo sheegaayo, fil hawaa rabitaankaasoo wax ka sheegaayo, shay-an shayna? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Kunnaa waxaan ahayn cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla agtiisaan joognay, fii safarin, safar fiigiisaan ku sugnayn. Kunna fii safarin wa khabar labaad wa kunna cinda rasuulillaahi fii safarin, kunna fii safarin. Fa baynamaa waqti naxnu annaka cindahu, nabiga agtiisa aan nahay, id isla waqtigaas naadaahu, nabiga waxa u dawaaqay, acraabiyun, mid reer baadi ayaa u dawaaqay, bisawtin shanqar lahu lahoo jahwariyun hawhaw leh, sood hawhaw leh aada u weyn ayuu ku hadlay oo qaylo dheera. Jahwari muxuu leeyahay? Soodkaas bisawtin sood lahu lahoo jahwariyun hawhaw leh. Wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamadow, yaa Muxamadu. Soodkii dheeraaba wuxuu ahaa yaa Muxamadu uu yidhi, waa qayliyey. Fa ajaabahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa u jawaabay ninkaas, naxwan mid lamida min sawti shanqartiis mid shaabahda. Uu leeyahay: haawumu, waa lagaa aqbalay, haawumu ee ajabtu minka, waan kaa ajiibay. Haawumu qra'u kitaabiya oo kale waay, waa ismu ficil, bimacnaha waa lagu ajiibaya. Faqultu waxaan dhahay lahu, waxaan ku dhahay ninkii reer baadiye ahaa: way xakaan, nin yahow liibaantaada e, uqdud hoos u dhig, min sawtika shanqartaad hoos u dhig. Maxaa yeelay fa innaka adiga cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh agtiisaad joogtaaye, shanqarta hoos u dhig. Waqad nuhiita, xaqiiqo waa lagaa reebay, can haadaa kan oo kale, hadalkan oo kale waa lagaa reebay, hoos u dhig hadalkaagaas, hoos u dhig. Oo rasuulka alle agtiis markii la joogo waa in hadalka hoos loo dhigaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ninkan hadalka hoos u dhig markii la dhahay ma yeelin. Wuxuu yidhi: wallahi hoos ma u dhigaayo. Qaala acraabiyu ona wuxuu yidhi: wallaahi laa aqduda. Horta waa diiday, hoos ma u dhigaayo. Faqaala acraabiyu wuxuu yidhi: almar'u qofka yuxibu alqowma reeruu jecel yahay, walamaa yalxaq bihi mana gaari karo. Qofka daduu raba uu aada u jecel yahay, noocood oo kalena ma noqon karo.
See xaalkaas see laga maxaa laga dhahayaa? Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: almaru maca man axaba yowma alqiyaamati. Almaru qofka maca man qof maciisa ahaaday axaba uu jecel yahay yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. Qiyaama maalinteeda qofkaasaa qofkuu jecel yahay ayuu la jirayaa. Macyadan ma aha maciyatu daraja, ma aha, waa maciyatulmakaaniya. Macyadan maciyatu daraja ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii jeclaada maciisu ahaanaya fi ljanna, laakiin darajadiis ma gaaraayo, booska uu degan yahay ma gaaraayo. Famaa zaala kama zuuli nabiga yuxadithuna asoo nooga sheekaynayo can dikri xataa dakara baaban, yuxadithuna xataa dakara ilaa uu ka sheego baaba albaab oo min almagribi xagga qoraxu dhaca ahaaday, baab qoraxu dhaca ku yaallo inuu nooga sheekeeyo ilaa uu gaaray ma ka zuulin. Masiiratu cardihi, ballarkiisa socodkiisaba oo yasiiru raakibu fii cardihi, qofka faraska saaranba ballarkiis uu u soconayo 40, 40 aw 70 ama 70 caaman oo sana ah, 70 sano mise 40 sano uu u socdo ballarkiisa oo besa albaabkaas, baabkaas inuu noo sheego ilaa uu gaaray. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, axadu ruwaati ahaa, qibala Shaam, xagga Shaama, qibala Shaam, xagga Shaama. Meeshan waxaad ka dareemaysaa Shaamta inay ka xigto Madiino qoraxudhac, qibala Shaam ilaa maqrib aa la yidhahay kolka horeba. Khalaqahu Allahu tacaala, Alla ayaa uumay albaabka isaga ah, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintuu ardadii samada uumay, maftuuxan isagoo furan, litowbati u furan, laa yuqlaqu lama xiraayo, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxda ay dhalato, minhu albaabkaas ay ka dhalato. Rawaahu atirmidiyu wagayruhu, xadiidkan Tirmidiya weri keyrkiisa. Waqaala wuxuu yihi: xadiidun xasanu saxiixun, xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin. Waay ma ogaya hal xabo, hal sifo, hal shay ma wada qaadan karo, lianna wuxuu la mid noqonayaa waxaan arkay nin dheeroo gaaban, ma suurtagelaysa? Waa maya. Laakiin xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin waay. Xadiidkan wuxuu u yaalaa baabu tawban kusoo dhex jirnay, albaabkaas inuu furan yahay ilaa qiyaami saacan uu furnaanaayo, qof kasta towbad keenana laga aqbalaayo. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa qofka jaahilka ah inuu korayo waajib oo ah inuu su'aalo qofka ka cilmo badan, inuu su'aalo. Ilaa ninkan saxaabiga ah waxaa u yimid nin taabici ah inuu su'aasho su'aashan, wuuna u jawaabay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka in la mariyo korkiis biyo la mariyo inuu yahay nasul xadiid. Haddaad qur-aanka aadan ka helin, waxaa kuu sheegay xadiidka kuu sheegay waa saxiix, laakiin laba sharduu leeyahay. Awalan waa inuu gashadaa bacda tamaami dahaara, asuusan janaabo qabin, uu weyse qabo uu gashadaa. Thaaniyan, muddada uu masaxanaayo waa inayna ka badnaanin. Hadduu musaafir yahay 3 maalmood iyo 3 habeen, hadduu gurigiis joogana laba hal habeen iyo hab maalin. Intaas labadaa shard haddii la helo, qofkaas waa la marsan karaa. Qofkaas sharadu ma aha xanuun, sharadu ma aha dhibaato, sharadu ma aha, waa fasax ruqso oo Alla bixiyey waaye. Intan sacan Ilaah naga aqbalo, ajar hanaga siiyo, intan qaldan Ilaah naga dhaafo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.